Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada beelaha Hawiye oo ka shiray cabashada ganacsatada Muqdisho, xilli Shariifka olole xoogla uu wado. Madaxweyne Muuse Biixi oo naftii hafar ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey inuu rabo inuu cuuna qabateeyo Somaliland xilli ciidamo ajnabi ah ay ilaaliyaan nabadda Soomaaliya. Puntland oo xaqiijisay in Garawe ay soo galeen dad sharwadayaal ah oo khatar ku ah amniga. Xubno Shabaab ah iyo horjoogahooda oo howlgal lagu qaarijiyey. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ku biirayso hay-adda caalamka u qaabilsan tamarta nukleerka, iyo Israa'iil oo caalamka u sheegtay inaysan rabin dagaal ay la gashay Xisbullah. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad mar kasta la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kulan ugu sameeyey qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala beelaha Hawiye. Kulanka dhexmaray madaxweynihii hore ee dalka iyo xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Hawiye ayaa ahaa mid ay kaga wada hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhibaatada ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Xildhibaanada ayaa si weyn kaga dooday sidii xal loogu heli lahaa cabashada ganacsatada Muqdisho ee ku aadan dhanka canshuuraha ah ay soo kordhisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulanka looga arrinsaday dhibaatooyinka ganacsatada reer Muqdisho kaga imaanaya dhinaca maleeshiyaadka Shabaab oo beegsi burburin ah ku haya ganacsiyada ku yaala Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Inkastoo xildhibaanada kulankan isugu yimid ay si rasmiya uga warbixin kulankooda, haddana waxaa wararka aan ka helnay ay sheegayaan inay isku raaceen madaxweynihii hore iyo qaar ka mid a xildhibaanada beelaha Hawiye in la dhagaysto cabashooyinka ka imaanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada, islamarkaana loo istaago sidii waxaa looga qaban lahaa culaysyada heesta. Geesta kale, Muuse Biixi ayaa sheegay in go'aanada dowladda Soomaaliya aanay waxba ka bedeli doonin Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu rabo inuu cunaqabateeyo Somaliland xilli ciidamo ajnabi ahi ay ilaaliyaan nabadda Soomaaliya. Muuse Biixi oo hadal ka jeediyey munaasabad loo sameeyey furitaanka xabsi labaad oo yeelanayso magaalada Hargeysa ayaa sheegay in go'aanka xawaaladaha lagaga joojinayo isticmaalka magaca Somaliland aanu socon doonin. Talaxumada koobaad waxay tahay madaxweynaha Xamar jooga, isagoo Xamar aan gurigiisa ka xukumin oo meel walba ajnabi u ilaaliyaan, ayaa waxa uu mar walba soo saarayaa warqado uu leeyahay Somaliland diyaarad ma tegi karto, bannaanka ma tegi karaan, naftiya hafar gurigiisa ma ilaalin karo, ayuu Muuse Biixi yidhi. Waxa uu sheegay in go'aanka dowladda Soomaaliya aanu ahayn colaad ka timid dadka shacabka, laakiin ay tahay colaad ka timid koox uu sheegay inay jar ka tuurayaan Soomaaliya. Waxaanu intaa ku daray inaanay waxba ka qaadi karin Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in Somaliland ay soo dhoweynayso oo ay la shaqaynayso shirkad kasta iyo dowlad kasta oo sharcigeeda kula shaqaysa, islamarkaana ay iska difaacayaan cid kasta oo khatar gelisa. Somaliland ayaa aad kaga soo horjeesatay go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku doonayso in xawaaladuhu ay ku joojiyaan isticmaalka magaca Somaliland. Dhanka kalena, Puntland ayaa xaqiijisay in Garawe ay soo galeen dad sharwadayaal ah oo khatar ku ah amniga. Maamulka Puntland ayaa sheegay in Garawe ay soo galeen sharwadayaal ka shaqaynaya in falal amni darri ay ka geystaan magaalada Garawe, sida saxaafaddu uu sheegay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Qaanqaac. Sida xogtan ku helayno, maamulka Somaliland ayaa tuhunsan in xubno ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab ah ay magaalada Garowe soo galeen, iyadoo laamaha amnigu ay bilaabeen howlgallo amni oo lagu baarayo gaadiidka iyo dadweynaha xilliyada habeenkii. Waxaa la kordhiyey baraha kontaroolada ee magaalada Garowe iyo saacadaha shaqada ee hay-adaha amniga. Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa dadweynaha u sheegay in guryaha aan laga kirayn qof aan la garanayn, waxaana sidoo kale gaadiidleyda uu u sheegay inaysan soo qaadin qof aan la aqoonin. Warkan ayaa ku soo aaday maalmo kadib markii magaalada Gaalkacyo lagu toogtay 10 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Shabaab, kuwaasoo Gaalkacyo ka geysan jiray dilal iyo qaraxyo ay dad badani ku dhinteen. Puntland ayaa ka feejigan in falal aargoosi ay Shabaabku ka sameeyaan magaalooyinka maamulkaasi. Dhanka kalena, xubno Shabaab ah iyo horjoogahooda ayaa howlgal lagu dilay.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in maanta ciidamada Hirshabelle iyo kuwa Macaawiisleyda ay howlgal ka dhana maleeshiyaadka Shabaab ka sameeyeen deegaano dhaca galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan si gaara waxa uu kaga dhacay deegaanka Jariirow, waxaana lagu beegsaday horjooge iyo maleeshiyaad ka tirsanaa Shabaab oo ku sugnaa halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa howlgalkani lagu dilay ugu yaraan saddex xubnood oo uu ku jiro horjoogahooda, waxaana weli sii socda howlgallada ay wadaan ciidamada huwanta. Xubnaha la qaarijiyey ayaa xilliga uu dhacayay howlgalka waxay ku howlanaayeen qaadista lacaga baad ah oo ay ka aruurinayeen dadka deegaanka. Taliyaha ciidamada Macawiisleyda ee galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay ka go'an tahay la dagaalanka Shabaab, ayna sii wadi doonaan howlgallada xoreynta ee ka socda deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa weli ka soconaya howlgalla culus oo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee Macawiisleyda. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ku biirayso IAEA. Wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku biirayso dhowaan hay-adda caalamka u qaabilsan tamarta nukleerka. Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in marka la gaaro 16-ka Sebteembar 2024 ay Soomaaliya ka mid noqon doonto wadamada xubnaha ka ah hay-adda IAEA. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed aan u sheego in Soomaaliya aysan hore kaga mid ahayn hay-adda maamusha tamarta nucleerka. Waxaan gudbinay codsi ay Soomaaliya kaga mid noqonayso hay-addaas. Waxaan rajaynaynaa in kadib 16-ka Sebtembar 2024 ay Soomaaliya xubin ka noqon doonto hay-addaas, yiri wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka batroolka waxa uu sheegay in dhowaan qodidda shidaalka laga bilaabayo dalka Soomaaliya. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa horaantii bishii Maarso kala saxiixday heshiis ku saabsan iskaashiga shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee xeebaha. Ugu dambeynna, Israel ayaa caalamka u sheegtay inaysan rabin dagaal ay la gasho Xisbullah. Israel ayaa warqad u dirtay dalalka reer galbeedka iyo kuwa gobolka qaarkood, iyadoo u xaqiijinaysa inaysan diyaar u ahayn dagaal buuxa oo haatan ay la gasho ururka Xamaas ee dalka Lubnaan. Wargeyska afka dheer ee Israel ka soo baxa, Israel Today, ayaa sheegay in Israel ay fariinteeda gaarsiisay dalalka caalamka. Wargeyska ayaa ku warramay in dowladda Israa'iil ay ka codsatay dalalkaas inay gacan ka geystaan sidii loo qaboojin lahaa xiisadda Bariga Dhexe iyo ka hortagga in dagaalka uu ballaarto. Israel ayaa warqadda ku sheegtay in Axaddii ay qaaday tallaabooyin ay isaga difaacayso weeraro xooggan oo kaga soo wajahnaa dhanka Xisbullah, islamarkaana aanu yoolkeedu ahayn in dagaalka ay ballaariso. Dhanka kale, wasiirka difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa dhigiisa Israel Gallant u sheegay in dalkiisa ay ka go'an tahay in la difaaca Israel, kana difaacayaan weerarada kaga imaanaya Iiraan iyo weerarada hubaysan ee gacan saarka la leh. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in Washington ay sii wadi doonto taageeradeeda Israel, islamarkaana ay xaq u leedahay in Israel ay isdifaacdo. Xisbullah iyo Israel ayaa 8-dii bishii Oktoobar waxay bilaabeen in gantaallo isku weydaarsadaan deegaanada dhaca xuduudda labada dal, waana maalin kadib markii uu qarxay dagaalka Gaza. Muddadaas ayaa waxaa soo kordhay gantaalaha isaga kala gudba deegaanada xadka. Tani ayaa gobolka ka abuurtay cabsi laga muujiyey in xiisadda labada dhinac ay isku beddesho dagaal goboleed, kaas oo ay qayb ka yihiin Maraykanka iyo Iiraan. Cabsida waxay sii xoogaysatay kadib dilkii labadii cisho isku xigtay loo geystay Fu'aad Shukr, abaanduulihii garabka militariga Xisbullah, iyo hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Haddii dagaal weyn uu ka qarxo Bariga Dhexe, colaadda ayaa la qiyaasaya inay ka gudbi doonto xuduudaha gobolka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantaa daawashada warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.